Warbaahinta gumaystaha Israel ayaa si weyn uga hadashay kadib markii dowladda Turkiga ay si rasmi ah u shaacisay gantaalkeedii ugu horreeyey ee balaastika qaaradaha isaga kala goosha, kaasoo loogu magac daray Yildirim. Talabadaasi oo lagu tilmaamay isbeddel weyn oo dib u qaabayn kara isu dheelitirka militari iyo amni ee Bariga Dhexe iyo weliba meelo ka baxsan gobolkaasi. Wargeyska Maariv ayaa gantaalkan ku tilmaamay bahal balaastiga oo cadaadis saaraya dunida oo dhan, isagoo sheegay in soo bandhigistiisii intii uu socday bandhigga Saha Expo 2026-ka aysan ahayn oo keliya bandhig militari, balse ay ahayd fariin cad oo muujinaysa in Ankara aysan ku ekaan doonin awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse ay doonayso inay yeelato awood istaraatiiji oo fogaan dheer gaarta, taasoo siin karta madax bannaani dhanka hubka ah. Sidoo kale wargeeska Makor Rishon ayaa sheegay in hadallada wasiirka gaashaandhigga Turkiga Yaasir Guleer ee ahaa "Haddii loo baahdo waan adeegsan doonnaa shakila'aan" ay muujinayaan isbeddel qoto dheer oo ku yimid siyaasadda difaaca dalka Turkiga, taasoo hadda ku dhisan awood gudaha laga sameeyey oo aan si buuxda ugu xidhnayn gaashaanbuurta NATO. Warbaahinada qaar ee ku yaala gudaha dalka gumaystaha Israel ayaa qoraya in Turkiga uu isu beddelayo Iiraanta cusub, iyagoo su'aalo geliyey sababta Ankara ay uga baahan tahay gantaal gaari kara ilaa 6000 oo kilomitir, islamarkaana ay ku doodayaan in Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu isku diyaarinayo marxalad cusub oo gobolka ah. Gumaystaha Israel ayaa sidoo kale tilmaamaya in horumarkan militari uusan ku koobnaan doonin keliya gantaaladan, balse uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Ankara ku dhisanayso awood ciidan iyo xidhiiro istaraatiiji oo la samaynayso dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga, Bakistan, iyadoo sidoo kale sii xoojinaysa saamaynteedii arrimaha Falastiin iyo magaalada Gaza. Channel 12 oo laga leeyahay gumaystaha Israa'il ayaa dhankeedii sheegtay in guushan ay tahay natiijada sannado badan oo Erdogan ku bixinayey sidii Turkiga loogu dhigi lahaa dal hubkiisii samaysta islamarkaana dhoofiya, halkii uu ahaan lahaa dal ku tiirsan qudaha reer galbeedka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale si gaar ah uga hadashay hubka kale ee Turkidu soo bandhigtay oo ay ka mid yihiin bambooyinka awoodda u leh inay jibiyaan dhufaysyada adag iyo gantaalada Mazrak oo masaafo dheer gaadhi kara, kuwaasoo ay khubaradu ku tilmaameen isbeddel istaraatiiji oo ka dhigan in xaaladda amni ee gobolka aysan sii ahaan doonin sidii hore ee ay iska maamulan jireen gumaystaha Israa'iil. Khubarada amniga gobolka ayaa aaminsan in tallaabada Turkiga ay muujinayso isbeddel weyn oo ka socda siyaasadda militari ee Ankara, gaar ahaan xilli ay dunida wajahayso tartan cusub oo hub iyo awood ah. Muddo dheer Turkiga wuxuu xoogga saarayay diyaaradaha darooniska iyo warshadaha difaaca gudaha, balse hadda wuxuu u muuqdaa inuu galay marxalad cusub oo ku wajahan awood xaddaafa oo caalami ah. Arrinta ugu weyn ee walaaca ku abuurtay gumaystaha Israa'iil maaha oo keliya gantaalka laftiisa, balse waa isku darka awoodda gantaalada, warshadaha difaaca gudaha iyo saamaynta siyaasadeed ee sii kordhaysa ee Turkidu ku leeyihiin guud ahaan Bariga Dhexe. Gumaystaha Israa'iil waxay muddo dheer u arkaysay Iiraan inay tahay khatarta ugu weyn ee gobolka, balse hadda qaar ka mida falanqeeyaasha gumaystaha Israa'il ayaa rumaysan in Ankara ay si tartiib tartiiba ugu socoto kaalintaasi. Inkastoo Turkiga iyo Iiraan ay leeyihiin siyaasad iyo xulafo aad u kala duwan, sidoo kale horumarkan wuxuu cadaadis cusub saari karaa xidhiirka Turkiga iyo reer galbeedka, gaar ahaan gudaha NATO, maadaama Ankara ay doonayso madax bannaani militari oo buuxda. Haddii dalka Turkigu sii ballaariyo awoodda gantaaladiisii iyo iskaashiyada uu la samaynayo dalalka Muslimiinta, waxaa suurtagal ah inuu noqdo awood cusub oo si weyn isu beddesha ama qaabaysa guud ahaan gobolkan. Walacyadan ayaa imanaya iyadoo xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo gumaystaha Israa'il ay sii kordhayso, gaar ahaan kadib dhaleecayn xooggan oo Ankara u jeedisay howlaha militari ee gumaystaha Israa'il ka wada dhulka Falastiin. Kormeelayaal ayaa tilmaamaya in hadallada isdhaafsiga ah ee u dhexeeya labada dhinac ay qayb ka yihiin tartan saamayn iyo mid awood muujin ah oo ka socda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhinac walba uu isku dayayo inuu xoojiyo mowqifkiisii istaraatiijiga. Inkastoo Turkigu si weyn u horumarinayo warshadaha difaaca, Haddana ma jiraan caddaymo si buuxda loo xaqiijiyey oo muujinaya inuu haysto gantaal si dhab ah u ah nooca qaaradaha isaga gudba, marka laga reebo soo bandhigistii ugu dambaysay uu soo bandhigay gantaalkan gaari kara ilaa iyo 6000 oo kilomitir. Arrintan waxay muujinaysaa sida warbaahinta iyo siyaasadda ay door muhiima ugu ciyaaraan qaabaynta aragtida amniga gobolka, iyadoo wararka qaarkood ay ka turjumayaan walaaca dhabta ah, halka kuwo kalena ay noqon karaan fariimo siyaasadeed oo la xoojiyey. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa channelkeena Gaacya Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan.